Sii qabo.
Xuduudka Mexico maxaa ku taalla marka?
Last US exit. Camino de la Ria Plaza.
Last USA exit.
Ah. Ah, soco ka
Ah, waa last waa midii aan seegay weeye. Waa midii aan gafay. Last USA exit waa midii aan gafay. Haddaan hadda taa raacna, Mexican hore ka galna. Wataa Mexico mar labaad. Mexico wataasa. Wataa nagu hareeraysan.
Ah, waxay la socdaa u sheeg.
Cabdinaasir baa ila socday, alwar dhiciy. Last US exit. Ma ugaaskay ku yaqaanaan?
U yaqaan maan ugaaska Mariixaana gobolka.
Last US exit, USA exit, Camino de la Plaza. Haddaan saa u gudbo waa Mexico only, soo maaratid? Mexico only, soo maaratid? Mexico only. Haddaan halkaa galo waa Mexico. Waa midii wataa Mexico deertaan. That is Mexico. Waa meeshii maalintii dhaweyto aan gafay weeye. Meeshii maalintii dhaweyto aan gafay weeye.
Halkaan haddaad dhaaftid.
Waxaa ila socda ninkaana ila socda Cabdinaasir Cabdishakuur Alwagar Dhiciy baa ila socda, oo ah nin akhyaara oo ka tirsan guddiga Jubbaland ee California. Waa kana walaalayaal, waa kana miskiinka alle. Waan ku soo wataas Mexico, magaaladii aan joogay maalintii dhaweyta. Wataas derbigan wixii ka sheegay waayada. Tan saa ujeedaan waa Mexico only. Haddaad Mexico galaysid wataas. Dad waxaa jira maalintii kasoo shaqaysta, subaxii galabtiina soo caraaba, soo ma? Waa tana Mexico only. Laakiin tan halka maxaa ku aragtaa?
Exitkan ka bax, iska daayo.
Last US exit.
Exitkan.
Last US exit, soo ma aragtid? Wakaa walaal, meeshaan gafay maalintii dhaweyta halkaanay ahayd.
Xaggo bax gaariga haddii aragtid iska fiiriyo.
Marka
Iska fiiri. Iska fiiri gal.
Waa kana USA Mexico, wataas only Mexico.
Halkaa waa bis.
Haa, haddaan tan dhaafo mar labaad o waxa aad u jeedaan waa downtownkii magaalada Tijuana, soo ma?
Halkan waa
Dabaqyadaas aa ujeedaan ya.
Meeshaani waa Tijuana. Exitkan haddaad dhaaftid Ma soo noqon doontid, mana laguu ogola.
Waa Tijuana. Wataas.
Ilaa aad marka dambe sharciyadaada dhiibtid.
Taas waa magaalo
Waxaana waa dadkii gelahayay magaalada.
Oo kuwaas Mexico oo kuwaas gelayay.
Sii galayay.
Halka maxaa qortaa? Last US exit, wataas waa tii u dambeysay maalintii dhaweyta. Tanaan seegay marka, tanaan seegay. Oo kuwaa Mexico marka.
Ninkii yaqaanaa ku wadee, soco.
Ah, de Cabdinaasir baa ila socda. Wakaas ugaaskii bay uga yaqaanaan halkan, ugaas bay uga yaqaanaan. Adogaa la jir, adogaa la jir. Wakaas hadda immigrationka wakaas karanka lexdaa, soo maa? Hadda wax soo immigrationka halkaas.
Waryaa, maxaa isku yeelyeelay?
Halkan waa Mexico, soo maa?
Ma ugaasnimadayda?
May, halkan waa Mexico, soo maa? War taas waa Mexico ma meshi?
War waa Mexico.
Wataa Mexico marka, walaalayaal.
Gal waryaa, gal.
Wataa Mexico, derbigaana u dhexeeya wakaa.
Soco soco.
Wakaa derbi wakaas.
Ma ictiraafsin miyaa ugaasnimadayda, waryaa?
Wataa derbigii wakaas.
Soco.
Wakaas aawo marka meesha.
Straight, straight.
Straight.
Yeah.
Waa kana USA baan ku jiraa. Meeshii maalin dhowto aan khalad ka galay oo aan gafay, walaalayaal. Dharkaygii waxaygii waxaan ku soo tuuray Mexico anoo ka baqaya in lagu qabsado. Wax kasta waa la baarayay. Hal shay labada aan qabo oo funaanada xunta ayo yaa dhar ii ah. Marka meel halkaan oo mall aho dhar raqiis yaal ama boorso aan ku dhoofo iyo kasoo gadanaya.
Mall waa mallka ugu weyn. Last American bale.
Marka haddana dalaq buu yidhi. Wuxuu yidhi waa baalkaas hadda waa nin oday ala socda, akhyaara nabadoon ah, maasha Allah, Cabdinaasir Alwardhici. Meeshaan muddo deganaa. Wagardhac anigu waxaan u aqaanaa Ansaarullah baan u aqaanaa, Ansaarullahi weeye. Wagardhac say igu nusraysay aniga, Ilaahay baa og, Ilaahay baa abaalgudi kara Wagardhac.
Waa miskiinka alle.
Wagardhac baa aragt, Ansaarullahi weeye, ma garateen? Marka waa jeclaa rag meeshay kaa jiraan, rag baa kaa jira, Alla igu ogo. Wagardhac meeshay kaa jirto Rag tol ah baa kaa jira.
Waraysiiraan kaa siiyo. Jubbaland aan kaa siiyo.
Ya.
Jubbaland waraysigan kaa siiyo.
Ina adeerow, meesha aniga waa la ii cabsigeliyey. Waxaa la iiga dhigay meel dadka laisku qasho Oo laysku cuno oo laysku baabi'iyo oo balaaya ka jirto. Meesha ma nabad iyo wanaag iyo horumar iyo barwaaqo iyo tulnima ka jirta, mise waxaa la sheegaya waa been iyo dacaayad? Haddaad ka timid usbuuc ka hor, soo ma?
Asbuuc ka hor baan ka yimid.
Guddiga Jubbaland ee California ee gobolkaana ood ka mid tahay. Bal iiga warran inaad meesha wax ka jira.
Aad iyo aad. Jubbaland.
Waxaa la iiga dhigay Mareexaan meel lagu qasho oo la iska xirxiro oo la dhaco oo la boobo oo la dilo oo la qaxiyo.
Warkaasi wax ka jira ma jiraan. Jubbaland waa nabad. Maamul baa ka jira. Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa. Warka la sheegahayo waraan waxba ka jirin. 15 beri ka hor baan ka yimid. Anigu nin Mareexaan ahaan ahay.
Meeda meeda mashimi.
Deegaanka Jubbaland oo Jubbalandays ah oo guddigeeda ka tirsan oo u matala baalkii loola jiray California ka mida guddiga ka dhisan Jubbaland. Runtii waxaan kuu sheegayaa inay tahay meelaha Soomaaliya ugu safetisan. Hadda ayaan ka yimid. Wax shidaa iyo wax dhiboo ka jiraa male. Wax qolo ahoo gooniyahoo qolo lagu ugaarsadaa ma jiraan. Waxaasi waa dadka dacaayadda ku haya oo raba inaysan Jubbaland hore u socon. Dadkaas weeye dadka ka shaqaynahaya Jubbaland dhibaatadeeda, dacaayaddaasna fidiya. Waa ka baxay.
Hadda haddaad ka timid, waxaad leedahay dad badan laguma dilin oo Mareexaana oo maalin walba Deeq Caabiya intaasoo qofa maalin walba meydkoodu yaallo. Ma waxaad leedahay ma jira ilaa 180 baa la tirinayay, mise waxaad leedahay meydku waa dhici karaa, geerida waa dhici kartaa? Bal adigu sheeg bal.
Waxa weeye
Khalad waa ma dhacaan, khalad kama dhacad leedahay?
Qofku haddii wax dhacaan oo dhacda ay dhacdo, wax qabiil loo dilay ma jiraan. Waxa dhintaay waxa weeye waxa ummadda un Soomaaliyeed oo dhan, hadda amniga un Soomaaliya oo dhan ka jira unbaa ka jira, laakiin wax qabiil loo beegsanayo, qabiil loo dilay meeshaasi kama jiraan. Hotel Ascasay baan deganaa, bil baan deganaa. Taliyaha booliiska qaybta ninkaahi aad baan ugu bogay sida uu baalkii la odhan jiray maamulkaasi uu u shaqaynahayo, sida uu dadka ugu dhimrinahayo, Sida uu ii soo dhoweeyey, sida wanaaggaa uu ka shaqaynahayo.
Soo dhaweeyey. Soo dhaweeyey.
Weliba asagoo muddo yar joogay oo aeroboorka laga keenay ayaan meesha ugu tegey. Cadaalad baan ugu tegey oo baalkii la odhan jiray guri baa
Ma staff buu ku siiyey, ma shaqaalu ku siiyey, miyaa lagu waardiyey?
Wuxuu siiyey staff iyo baabuur booliisku leeyahay, sababtoo ah baalkii la odhan jiray mas-uul qurba jooga haddana ka mida guddiga Jubbaland baan ahaa. Wax dhibaho ka jiraana ma jiraan meeshaas.
Hadda waa yahay, maxaa keenay staff inaad u baahatid meesha hadday nabad ka jirta? Maxaa keenay staff inaad u baahan tahay?
Staffka waxaan ugu baahanahay waxaa weeye, haddii nin kastoo mas-uulihi staff waa u baahan yahay, sababtoo ah Soomaaliya dee Ha, parkinka gal waa u baahan yahay, laakiin wax gooniyahoo qabiila iyo wax cabsiyahoo ka jiray midna ma jiraan.
Parkinga.
Mas-uuliyiin badan oo Mareexaan ahoo wasiiralahoo madaxweyne ku-xigeeneelaho baa ka jiray. Marka wax ka jiray oo u gooniyihii ma jirin, oo baalkii loola jiray qabiil oo ka gooniyana ma jirin. Marka Jubbaland haddaad iga waraysatay, xaalkeedu waa sidaa wey.
Ma waxaad leedahay xoogaa yaroo xataa ku tuurasho aho waxaa la tirinaya maalin dhexdaasa dhammaan taliyayaasha ciidamada oo dhan oo hal jife ah kulligood?
Maya, warkaas waxba kama jiraan. Taliyayaashu waa kala duwan yihiin malaha dee qofkii.
Ma waxaad leedahay Soomaali weyn baa ku dhagaysanaysa, hebel iyo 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 hebel la tirinayay?
Kuwa sida xun wax u turjuma.
Maya, waa wax xaqiiqa hadde fiir.
Ayaa sheegay.
Hadda nin nabadoonana waata laftigaagu waxaa ka badbadina xoogaa meel dhexe istaag. Khalad waa dhaca, bal khalad ka dhac, bal sheeg bal.
Taliyaha taliyaha ciidamada Jubbaland waa nin Mareexaan ah, haddaad i weydiisay oo hadda qabiil i weydiisay.
Fiiri,
Sida Soomaalidu ay taliyayaasha u kala duwan yihiin bayna Jubbaland taliyayaasheedu u kala duwan yihiin. Taliyaha booliisku waa nin kale oo isla baalkii loolan jiray qabiil kaleeta. Sida ummadda Soomaaliyeed ay kala tahay bay kala yihiin, laakiin waxaa la isku qoysii waa
Ma waxa ciidamada oo badankooda baysan nimankan ree adeerkeena walaalaheena aysan xukumin?
Maya, taasi ma jiraan. Taasi wax ka jiraan.
Fiiri Qoslaya adogaa la jira.
Taasi wax ka jiraan.
Maya, xataa qurxi baashi waxaad tidhahdaa xoogaa waa nimanku, bal xataa qurxi xataa.
Maya, anigu taa ma dhahayo.
Maya, Ma inaad Maya.
Waa kuwa xumaan sheegga ah oo xumaanta Jubbaland ka shaqeeya ayaa waxaas sheega. Sida ay u dhahaanba Axmed baa waxaas le, Axmed baa kana, say u sheegaan oo beenta u buunbuuniyaan bay taasna been u sheegeen.
Axmed baabad hadda sheegtay, Sheekh Axmed Madoobe horta dheh.
Dee waa madaxweynihii Jubbaland.
Hata Sheekh Axmed Madoobe maa tiraa, sheekhnimadii maxaa gudihiisa?
Maba diidi karo hadda.
لا،
Sheekh waa taytalkiisana waa leeyahay, madaxweynena waa yahay.
Sheekh horta baldhe horta.
Hada waa Sheekh Axmed Maxamed Islaam baa la yihahdaa markaad rabtid magaciisa caadiga in la sheego.
Warya Ilaahay yaqaan, adiga baaba sheekhnimadii diidan. Waxa weeye, fiiri, Sheekh Axmed Allah xifdiyo, anugu ilaa adeerkay wey, fiiri.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax Ilaahay u qoray iyo wax Ilaahay siiyey iyo madaxtinimo Ilaahay siiyeyna Ilaahay baa bixiyay. Anugu horta uma diidani, laakiin shaki miyaa ku jira inuu xoog ku qabsaday? Kow kaadade isagoo shiikh ah oo maxkamadihii wata oo Al-Shabaab wata oo cimaamadii guduudeed wata oo shareecada Islaamka raba inuu u nusreeyo rabay ayuu qabsaday. Maalintaa 190 Mareexana ku dhimatay. Sheekh Shariif baa la socday oo madaxweyne noqday asaguna oo ku helay wadaadnimo, kursi ku helay iyo muqaawamo, ciyaal yareer oo fayska dabka la geliyey. Sheekh Axmed Madoobe raaligelin kama bixin 190 qof maalinta asagii Sheekh Shariif ay dileen. Maalintaa Sheekh Shariif wuxuu yidhi, Aljaziira ilaa hadda way ku jirtaa, baqaaya Siyaad Barre, haraadiga Siyaad Barran ka saarnay birka. Waa wax qoran, Aljaziira Googleka ku jirtaa deertaan haddaan saa u geliyo. Wallah, haraadigii Siyaad Barran ka saarnay bir. Waa khaladaadka taariikhiga Sheekh Shariif uu galay oo laba qabiil ay u kala heliyeen, midna diintii qabiilna ku shaqaystay, qabiilna maaragtay la yidhi waa mooryaan. Khalad dhacay bay ahayd oo diinta Islaamka laga galay.
Aan Jubbaland usoo noqono.
Waaya, Jubbaland soo noqon.
Jubbaland usoo noqono.
Waaya, Jubbaland.
Hore aan kasoo laabano.
Jubbaland.
Jubbaland ma taqaanaa Dhuumaal, Jenaraal Dhuumaal?
Hay.
Waa taliyaha ciidamada. Reerku u dhashay ma taqaan?
Nin reer Axmeda wey.
Waa nin reer Axmeda.
Hay.
Taliyaha ciidanka baalka loo jira booliiskuna waa nin kaleeto Ogaadeena.
Hay.
Taliyaha
Horta Ogaadena jira ayaga 20, 50, 30 miyaan ku gaara, 40 ciidamada badankooda ayagaa haysta.
Dadka waxa lagu sheegahayo waa sidaas oo kaleeto. Taliyaashu ninba reer buu ka yimid, sida ummadda Soomaaliyeed ninba reer u yahay buu hadba midba reer u yahay. Wasiirada meesha ka jiraay reerka ugu badan baa Mareexaana, reerka ku xigana waa Ogaadeen, inta kaleetana waa labada reer oo ugu badan oo deegaanka degan ayay yihiin.
Okay, anugu Ogaadeen waa tolkay horta hore, anaa cuqdadna kama qabo. Hadday xukumaanna waan ku faraxsanaa. Xilligii Mareexaan joogay waa la isqalan jiray, Mareexaan baa isleynayey, Mareexaan baa 59 isbaara u taallay, dhexdooda isleynayey, Mareexaan baa iscunayey, Mareexaan baa isbaabi'inayey. Barre Mareexaan baa ka soo saaray Kismaayo, reer Diini baa ka soo saaray. Waxba yaana been isu sheegin, xaqiiqdoona ka hadalnaa. Ma maqlaysaa? Been baa mise run? Ya reer Diini ma ka soo saareen? Reer Diini baa ka soo saaray, yes. Waa nal ogyaha, wax qarsoonna maaha oo qayb ka ah oo dagaalka qayb ka ahaa. Halaska saaro meeshan Toddobaaley baa la dhahaa horta Kismaayo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Axmed 4 sano ku tuurto xoog ah, runta in la sheego, afar kaloo xooga ku tuurto raganimo, afar kaloo 12 biilo ku darsanaya in adeerow.
Weli dadkaa u baahnaa.
In adeer fiir ma okay.
Axmed dadkaa u baahnaa.
Okay, laakiin in Allaha ya'muru bil Ilaahay cadaalad buu faray.
Waa saas.
Fiiri, waxaan maqlay maalin wada Axmed Madoobe oo leh doorasho xor iyo xalaala doora waa in Xamar laga sameeyo. Waxaa igu soo dhacday Ilahay qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Mu'miniintay, wixiinaan samaynayn maxaad u leedihiin? Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay cara xaggiisa ka ataa in ku dhacaysa, an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluun, wixiinaan samaynaynin. Dimuqraadiyad kama jirto meesha Kismaayo ahayd, shareeca islaamna kama jirto, laakiin waan qabsaday weeye. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, Jubbaland xaggee la dhahaa? Soo saddex gobol maaha? Gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sooma? Labada goboloo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe marka la isku daro waxaa ka weyn gobolka Gedo. Gobolka Gedo kalabar degmooyinka Jubbaland oo dhan yuu haystaa. Walaalow, dadka ehel weeye, waana sokeeye, waana walaalo, waana dad wada dhashay. Dadkii markaad fadhi ku dirirka hadda magaaladan baan joogaa, walaalahay ogaadeen intaan joogay waan anna khaladkayga waa qaatay, ayaguna waa qaateen, waa kala garbaxnay. Niyo waad xoogaa naga hadashay, war waad nacayday, war waad naga hadashay. War waxaa yidhi maalin mid Ogaadeen xabadii u qabtay baan maalin iska wasay, nin wareersan iska qayliyey, cajaladii baa lagu soo celceliyaa maalin walba. Laakiin Ogaadeen waa tolkay, fiiri, waana dadkayga, fiiri, igadaade mana nabci, laakiin waa niman madaxa Ogaadeen ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Kismaayo, waxa daadsan Ogaadeen.
Waxaa la rabaa Ogaadeen marka walaalahood inay kasbadaan oo dadkoodii kasbadaan oo Soomaali kasbadaan oo dadka u xiga aysan colaad ka abuuran oo abeesha Mareexaan xuduudka ugu weyn ilaa iyo Jigjiga salkeeda, ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Buuhoodle salkeeda, ilaa iyo Nageyle, ilaa iyo xeebta Kudhaa, Kismaayo iyo jasiiradii Waraac degneed ku taal Kismaayo ku yaalay, jasiiradii maka qaybta Kenya la raaciyay may raacin horta?
Waxaan ku yidhaha Aan Jubbaland u laabano.
Horta aan ku weydiiyey. Jasiiradihii Hadda Jubbaland maya, hadde intaasay degan yihiin.
Jubbaland baan u laabano. Hadalkaan goos Hadalkaan goos Hadalkaan
Maya, waaba ku siinayaaba. Intaasay degan yihiin, wada degan yihiin, geeloodii baa wada daaqa. Saddexdan gobol ilaa Soomaali Galbeed waa wada degaan. Amxaarka iyo Kenyaatigu waxay og yihiin labadan jifa hadday heshiiyaan oo walaaloobaan oo gacmaha is qabsataan, NFD na waa xoroobaysaa, Soomaali Galbeed waa xoroobaysaa. Dad daba qoodhi ah oo gumaysiga Kenya iyo gumaysiga Amxaarka u shaqeeya ayaa isku dara dadka. Maxaa u diiday dadka in la walaaleeyo? Maxaa u diiday dadka nabad in la dhex dhigo? Maxaa diiday dadka in la heshiisiiyo? Labada dhinacba dad xun waa jiraan, Mareexaan xunna waa jiraan, Ogaadeen xunna waa jiraan. Ma maqlaysaa?
Hadal haddaad fiican tahay.
Ha, dad xun way jiraan, intuu xumayd badan ummadii isku shaqaynaysa.
Waxaad tahay culumo, nin waxgarada, nin wax bartay. Waxaan kaa rabaa inaad sida wax u jiraan oo dalkii yahay oo Soomaaliya ay tahay bay horta Jubbalandna wax la tahay, wax ka gooniya ma aha. Laakiin warka buunbuuninta oo beenta oo qabiil baa lagu dilaa, kanaa lagu yeelaa, kanaa la sameeyaa, kanaa la yeelaa, kanaa dhul laga boobaa. Hadda aniga kula hadlahaye, dhulkaygii waxaa haysta laba qolay ahaayeen.
Amaa tirada Mareexaan baa iga dhacay.
Waxa haystaa waa Mareexaan.
Maadoo hordhaca Mareexaan ku dhacay.
Waxa iga haystaa waa Mareexaan.
Mareexaan ku dhacay waayo.
Dhegeysa hadde.
Shifadooda sheeg.
Isug hadde. Waxa haystaa waa Mareexaan.
Haye.
Wixii kaleeto dhulka kaleeto iga haystay Ogaadeen baa Ogaadeen. Markaan tegey baa dhulka waa iga kacay, waa ka baxay. Yaa iga haysta? Mareexaan baa haysta.
Yaa ka haysta?
Dhegeysa hadde.
Haye.
Waxa haysta baalkii loolan jiray waa Ree Xasan.
Yuu ka yahay Reer Xasan?
Isug hadde.
Haye.
Waxaan ka gaday ilaa Abgaalkii 13aad oo laga gaday baa yaalla.
Haye.
Miyaa laayaa marka?
Sheeg, Mareexaan yuu ka yahay?
Ukaa hadde.
Reer Xasan yuu ka yahay?
War Ree Xasan miyaan kala aqaanaa? Dhegeysa.
Mayna Sayid ba?
Warina Sayid buu adeer baa adeer u ahay. Dhegeysa hadde, bal u fiirsa hadde.
Aniga ina Sayid baa iga haystaad igu tiri maalin dhaweyt.
War dhegeysa hadde, ina Sayid baa adeer u ah, adeer buu u yahay.
Maadoo hordhaca ina Sayid ku dhacay.
Wallaahi baana been kuu sheegayna, ilaa saacaddan dhulkaygu wuxuu u xaniban yahay waa Mareexaano, waa baalka loo jiray waa Ree Xasan. Ogaadeen ma haysto. Ogaadeen taliyihii booliiska ee qaybta subaxdii markuu waagu baryey buu yidhi hore inta kaxeeyey buu jeebe la dhacay oo ka kaxeeyey.
Waayahay, Ogaadeen hadduu adiga kaaga kacay oo ka tirsan guddiga qurba joogta Jubbaland ee taageersan Jubbaland una dooda Jubbaland, hadduu kaa dhacay Ogaadeen, masaakiinta kale Mareexaan buusan ka dhacaynin?
Maya.
Oo lama ooyaanka ah.
Maya.
Waryaa hoy.
Maya.
Waryaa, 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 runta sheeg.
Maya. Aniga waxaan ku yidhi
Fiiri, war ma waxaad leedahay anigana waa iiga kacay Ogaadeen oo i dhacay, Mareexaanna waa iiga kici waaye? Ma wayna dhici karin hataa waa ku qurxinaya in boqolaal masaakiin oo lama ooyaana oo cid difaacday iyo cid u dooda inay jiraan? War Ilaahay ka baq, adiga dhulkaagi waa u doodaysa, masaakiintana uma doodaysa.
War aniga
Waxaad dhahdaa khalad waa dhici karaa dheh.
War aniga waxaan ku leeyahay maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha u yahay, wax asagu uu ku lug leeyahay wuxuu qaban karo waa qabtaa, wax allaala wixii uu ku lug ka qabtaa.
Hadda waxaad tiri Ogaadeen waa iiga kacay baa tiri.
Taliyaha booliiska qaybta ninka ah oo Ogaadeen Baa iga kiciyey.
Yaa kaa kiciyey?
Waxa ku haysta waxa laga kicin laayahay oo ilaa saacaddan ku jira oo odayaashii Mareexaan intaa iska daba wareejinayana waxa weeye baalkii loola jeeday madaxweyne ku-xigeenkii.
Hadda haddii adigii Ina Sayid.
Ina Sayid baa iska daba wareejinaya.
Haye, see isuga daba wareejinaya?
Wuxuu isaga daba wareejinayaa ilaa iyo saacaddan buu maalinba maalin wuxuu leeyahay baalkii looran jiray waa idiin imaanahaya, anaa ka saarahaya, wiil yaroo daba buuran oo baalkii loo jiray 15 jira.
Maxaa dabadiisa ku tusay?
War waxaa dabaysiya tusay hadda maxaa dhulkayga keenay? Maxaa dhulkayga keenay? Ma inaan xabad isku dhufanno baalkii looran jiray bay taagan tahay. Maxaa u keenay? Marka Mareexaan baan ahay.
Wallaahi bilaahi.
Baalkii looran jiray hebel baa hebel haysto. hebel baa ka
Waxaa ku yidhi su'aal baan ku weydiiyey, Fartaag maxaa ku dacwoon weyday?
Fartaag ma joogin oo wuxuu jiray baalkii loolan jiray wax mas-uuliyiinta ugu sarrayso Fartaag ka yimid. Fartaag Xamar buu jiray, ma joogin. Fartaag waa nin siyaasi ah. Waa nin baalkii loolan jiray qadiyadda gobolkaas oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo gobolka degto oo dhan u dooda weeye. Qabiil anugu nina kuma leexiyo, walaa Ogaadeen baana ku leexin, Walaa Mareexaan baana ku leexinayn, walaa Shiikhaal baana ku leexinayn.
Fartaaga Laftigiisa Mareexaankii baa ka dacwoonaya.
War ummadda Soomaaliyeed War ma dhegayso, Fartaag No, no, no.
Oo reer Diini baa ka dacwoonaya. Oo xaqoodii inuu gabay bay ka dacwoonaya. Soo Mareexaan oo dhan baa ka dacwoonaya.
Soomaalidu waxay shaarka ka hadlaysaa ninku markuu Soomaalinimada matelo, laakiin markuu qoys matelo way buunbuunisaa. Fartaag Soomaalida deegaankaas degan oo dhan buu matelaa.
Hadda waa ka dacwoonayaan.
Maxay kaga dacwoonaya? Waa khalad, wax khalad ay leeyihin noo samee.
Xataa kursiga uu ku fadhiya ayaga annaga ale bay leeyihiin.
Waa khalad. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursi uu baalkii doorasho ku galay, doorasho ku yimid, doorashona ku qaatay.
Waaya, Fartaag marka waa nin fiican baad leedahay.
Waa nin fiican.
Hay, ma soo aragta hadda marka?
Soomaalinima maya, anu Xamar baan isku arag, laakiin ma ismaan arag.
Waaya, Fartaagna waa salaamaynaa. Okay, ina Sayid waxaad leedahay waa nin xun.
Ma joogin.
Fartaag guriga ma dhicin.
Ina Sayid ma joogin, wuxuu jiray meeshii loo jiray Nairobi. Anugu Kismaayaan tegey, odayaashii baan is aragnay, isagaan la hadalnay dhaheen. Kadib anigu wakti maanan haysan.
Waa gartay.
Time maanan haynin. Waa soo baxay, ilaa saacaddaana isagii baa iska daba wareejinahaya oo maalinba maalin u qabanahaya.
Laba guri baa lagaa haysta. Ogaadna guriga uu kaaga fadhiyay waa kaa kacay. Taliyaha booliska Ogaadeyna kaa kiciyey. Kii Mareexaan waa lagaa kicin laayo. Ina Sayid buu dabada ku haystaa ninkaas.
Dabadu ku hayaa.
Waa gartay. Ina Sayid Mareexaan buu xataa kala xigsadaa u kala heliyaa.
Hadda kuma dhihi karo anugu hadda oo Hadda dabcan waa dhici kartaa.
Su-aal baan ku weydiiyey. Ninku nin booska Ya.
Hadduu matalahayo oo uu qabiilkii Mareexaana yahay, ummadda Soomaaliyeed inuu cadaalad u sameeyaan rabaa.
Mareexaana
Anigu gooni aniga igu sameeya.
Maya. Mareexaan miyuu u kala heliya? Adigio wardhaco nin Mareexaan ah baa ka dacwoonaya oo la dhulka iiba ku fadhiya.
Maxaad u malaysaa ninka jareerka marka inuu qabanayo? Waa madaxweyne ku-xigeene.
Hadda waaye ogaadeenna hadduu dhulkii adiga kaa dhacay kaagana kacay, ninka jareerka ah iyo ninka biyamaalka ah iyo ninka geeljecelka ah iyo ninka Mareexaanka ah iyo ninka ogaade Iyo ninka Habargidirka ama Abgaalka iyo ninka Mushunguliga iyo soo kuma dhici yaa uga kicinaya dadka masaakiinta ayagane?
Jili saasa loo kicin lahaa. Sida anigaba ay iga kiceen baa loo kicinaya.
Yaa ka kicinaya, walaal?
Waxaa ka kicinahaya Hay'adaha iyo laamaha laamaha cadaaladda.
Walaalo. Adigu nin waxaa tahay Nin waxaa tahay la yaqaano oo Jubbalander ah oo u ololeeya Jubbaland, oo halkan guddiga Jubbaland ee gobolka California ka tirsan, oo dad badan yaqaano, oo staff loo sameeyey. Laakiin dadkan masaakiinta oo looma ooyaanka ah, walaalow, yaa guryahooda uga kacaya?
Anaa arkay kuwa cadaaladda ay marhayaan oo looga kicinahayo, oo ka mida dadka aad leedahay waa looma ooyaan oo waa jareer aad leedahay, isagoo ga kicinaya arkay taliyaha booliisku.
Baad aragta?
Ha, intaan joogay 15 beri baan joogay.
Anigu hal mid waa ku ammaanay Axmed Madoobe, taariikhna wuu ku galay. Hal maalin bayna ahayd maalintaas, wax ka dambeeya ma aqaan. Maalin toddoba nin uu hal nin ogaadeen mise laba nin ogaadeen u tugtay.
Yes.
Taariikh. Taariikh bay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey intaasoo qof oo muslima habeen walba naaga ku jiraan, haween ku jiraan, keliya la yiri keliya la yiri.
Ma dhacday gobol Gobol maamulka Soomaaliya ka jira oo hal nina loo toddoba nin nin loo dilay, ma maqashay?
Hadda taa maxaa ka dambeeyey? Dhooqa ka dambeysay.
Horta ma maqashay adugu? Weli ma maqashay inta dowladda Horta inta dowladda dhacday ma maqashay?
Maqle, taariikh fiican bay ahayd. Maya, Taariikh fiican bay ahayd.
Soo
Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dil looma ooyaan, dil loo jeedo, dil loo jeedo, dil loo jeedo.
Waa dhacdaa.
Dad gooniya weliba, jifo gooniya weliba.
Maya, maya. Maya, Maya, maya.
Walaalo, waa dhacdaye. Maya, ha laga toobad keeno.
No, no, no.
Waan ka fiiri, waxaa tidhaahdaa waan ka xunnahay wixii muslim oo khalad loo dilay.
Kuwa
Haddaad nin odayoo nabadoona tahay, wixii muslimiina oo la dilay ilaa Axmed Madoobe intuu maalintii uu qabsadayna 190 gud, intii ka bacdina ragga hadda jooga oo reer Kismaayaha Mareexaanka 180 qof bay ii tiriyeen.
Qof aan
Waxaa tidhaahdaa dadka muslimiinta ah ee la dilay kas iyo kama aba waan ka tacsiinaya dheh.
Anigu Maya, anigu wax allaale Maya, maya, maya.
Adoo nabadoon Soomaaliyeed ah. Oo reer Jubbaland Qof kastoo reer Jubbaland iyo xaqdarre lagu dilay dheh, agoontiina ay joogaan, waan ka xumahay, waana ka danqanaya, waana ka tacsiinaya dheh.
Anigu Anigu waxaan leeyahay ma aaminsani oo ma kulihi Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaa lug ku leh dadka la dilahayo.
Xataa qurxi hadalka.
Horta wax alla wixii la dilay oo loo dilay cadaalad darro oo cadaalad darro ku dhintay raalli kamaa nihin, waa ka soo horjeedaa. Laakiin Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha baa lug ku leh ama og melihi. Waxayna ii sheegeen nabadoonno iyo siyaasiyiin iyo rag joogahay, marka uu Jubbaland joogo oo Kismaayo joogo, qofba inaan qof guri looga qabsan, qofba inaan qof qof ku dilin. Markuu ka tago dhacdooyin ha dhacdo, ha dhaceen, laakiin mar uu joogo, wallaahi baana been kuu sheegin oo bilaahi waxa ii sheegay kuwaan dadka Mareexaanka aad leedahay waa joogaana oo odayaaloo nabadoonaha ii sheegay. Waxa weeye Axmed anigu ma qabo Oo ma kulihi.
Waxaa lagu yidhi waa meeqa oo hordhacda Kismaayo Madoobe ku dilay? Adaa lagu weydiiyey, halkaasay ku taallaa.
Waa meeqa?
Ha.
War Axmed Maxamed Islaan hal ninuu dilo garaac garan maayo.
Laakiin magaalada waa lagu dilay.
Hadee dadka hadday dhintaan, dadka ummadda dhimanaysa kamid noqon karaan.
Waxaa tiri wardhac kuwa haddaad xoogaa soo dabacday, waxaa tiri wardhac kuwa dhimanaya kamid noqon karaa.
Dee khalad waa dhici karaa, khalad waa dhici Waa dhici karaa.
Waaye waa ka mid noqon karaan, waaye. Waaye, haddaad toosta.
Waa dhici karaa.
Waayahay, marka adigu waxaad leedahay Axmed Madoobe waa nin Ilaahay yaqaana oo akhro rumaysan oo culama Sheekh Axmed Madoobe la dhaho oo og waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban aliiman, soo ma? Waa nin og in cadaab jiro aakhiro, qofki qof muslim xaq ku dilin og.
Waa leeyahay.
Waana nin cimriyo da' gaaro, maanta Ilaahay hortiis inuu naar ku galo ma rabaad leedahay. Mana Axmed Madoobena Ilaahay hortiis laa Ogaadeen baa wax u tareen, walaa Daarood, walaa Mareexaan, walaa cid kale, walaa kursi, waa laga tegayaa. Marka Ilaahay baa la hortegayaa, nin Ilaahay yaqaano oo waxaas aan ku shaqaysanayn oo xataa kuwa sameeyana ay jifadiisa xataa ayayna kuwa sumcadiisa dilaya baad aaminsanta oo dhurwaaye ah.
Yes, ah.
Okay, waaye. Waaba u qurxin waa okay. Waxaan ku leeyahay qabiil kasta daalimiin waa laga helaa. Ilahayna wuxuu yidhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Dhaalim, tuug, mooryaan, dayday, jiri, dhigyacab, dad qalato ha u noqon difaace. Magaalada Caabudwaaq aad ku dhalatay, aad ka soo jeeday.
Anigu Afmadow baa ku dhashay.
Ku dhala waayo, Afmadow baad ku dhalatay. Reer Jubbaland baad tahay. Magaalada Caabudwaaq oo Wagardhac ay dadka halkaa dega ay ka mid tahay oo Mareexan degan yahay, maalmahan waxaa ka socda wax yani Yuhuuddu ay ka ay samayn baa ka socota.
Deegaanka.
Waxaa ka socda wax fool xun, waxaa ka socda wax diinta Islaam ka baxsan, waxaa ka socda wax Mareexan uusan dhaqan u lahaan jirin. Nacam, yani Mareexan waa soo dhoweeyey Soomaali weyn oo dhan. Waxaan arkayay maalintii hadda roobku ka da'ay oo la waraysta ilaa iyo Bandiiradley, ilaa Galdogob, Dir, Reelkase, Jarteen, cid walba, Saleebaan, Sacad, Soomaali weyn Caabud inta isugu timi, xoolahoodii keensadeen. Bal maaragtay dhulkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo Mareexaanku ka dego, inkastoo dhinacan Wagardhacda aysan ka gelin, laakiin dhinacan kale oo ay degaan Mareexaan kale, kulli Soomaali weyn oo dhan waa guurtay. Dhulkii halka degaankii Mareexaan bay galeen. Masacadka keliya baabuurta ku raranaya, Saleebaanka, Cayrka, kulli waa la wada degay oo sharaf iyo karaamo iyo qurux way tahay.
Aan su'aal kaa dhaho.
Ma garatay? Qurux way tahay, waa dhaqan Soomaalinimo oo wax wada cun oo walaalnimo oo isu naxariisasho oo diinta Islaamku ay nafarayso in walaalo la noqdo oo ehel la noqdo oo sokoyo baabuuray rartan. Waxaa ka mid ah Gorod, ninka Caydiid adeerkiisa uu yahay halkan jooga oo Caabada dadkiisa kala soo hadlaya maalin dhaweeto, buurihii baan u gurnay ay leeyihin oo dadki walaalnimaa dhacday oo islaamnimaa dhacday oo kaalaya walaalayaa la yidhi, waxna ha dilina, dhulkana ha jarina, geedahana dhuxushana ha jaranina, ammaanna hala yar kutubkaasna ku dhaarta unukaal inayna dhahin berito. Ma maqlaysaa? Ila mogta waxa la isku soo intaas mogta ha inta ma garat?
Aan su'aal kaa
Taas inta uga baxno, waxay reer Caabudwaaq ay sameeyeen wax Yuhuuddu ay ka xishooto. Dad masaakiin ah oo dhalinyaro ah oo baabuurley ah, midna baabuurley ahaa, midna wax kale ahaa, ayaa Caabudwaaq lagu dilay.
Goorma?
Ina adeerow, waa shalay iyo maanta, shalay iyo daraadiyo, 2 maalmood isku xigta. Ina adeerow, martida Mareexaan ma dili jirin, masaakiinta ma dili jirin, oo musaafirka ma dili jirin, oo gabdhahooday u guurin jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wallaahi jira iyo jileecba waan xasuustaa, ilaa hadday degan yihiin. Ciidamadii markii dowladdu jirtay gabdhahooday u guurin jireen, wax kastay u guurin jireen. Ilaa hadda 30kii sano meesha ugu nabadda badan bay ahaan jireen. Waxaa roobku Ilaahay maalintii dhowd ku siiyey dhiiggii baa ka yaraaday. Hadda barwaaqadii Ilaahay siiyey dhiig bay daadiyeen muslimiin, dad Soomaaliyeed dhiiggooday daadiyeen. War dadkan reer Caabud Waaq maxaa aaway ninkii madaxweyne ku-xigeenka ina Ciidahaa aaway?
Su'aal yar-
Aaway ina Ciid meey, ina Ciid meeyey, ina Ciid.
Aan su'aal yar kaa dhaho.
Ina Ciid.
Anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay Saleebaan.
Meeye ina Ciid? Aawa ciidamadii booliska iyo wuxuu sheegi jiray aawe?
Saleebaan iyo Sacad iyo Mareexaan iyo Cayr iyo Dir intaba meeshaasi waa meelay ku wada nool yihiin. Ummaddana waxaa deeqda walaaltinimada iyo wanaagga odayaasha dhaqanka oo beelahaas aan soo sheegay. Waxa weeye inaysan isriixriixin. Roobkan keliya xataa hadduu dhammaado, in laysu keeno dadka, dib u heshiisiin loo sameeyo, la wada dego.
Lasu yimaado magaaladan, saasay magaalo ku noqon kartaa. Gobolkan hadda aad noo timid oo aad nagu soo booqatay, 48 milyan baa ku nool.
50,000 ba iska dheh.
Haa.
50 milyan.
Baa ka soo qaada. Caawa waxaan taagannahay waa xuduuddii Mexico iyo baalkii loohan jiray iyo Maraykanka baan taagannahay. Waxay magaalo ku tahay mallkan u timid oo maanta wax kaga u dukaamaysanaysaa waxaa weeye waa dadka adduunka oo dhan ka kala yimid. Magaalana saasay magaalo ku noqotaa. Waxaan leeyahay odayaashaan leeyahay, wixii la dilay khalad baa loo dilay. Waxaa dadkuna noloshu qiimo ku leeyahay. Waxaad soo dhoweysaan ummadda Soomaaliyeed, waad ku sharfan tihiin. Deegaanka ku soo dhoweeya, roobka ku soo dhoweeya, ha la wada hadlo. Saleebaan iyo Sacad iyo Wagardhac iyo Mareexaan iyo Dir iyo baalkii loolan jiray Majeerteen iyo Rabicidyahan iyo Leelkase iyo kulli deegaankaasi waa wada degaan, waana wada deeqaayo. Ummaddaas Soomaaliyeeday nabad iyo khayr iyo wanaag isugu imaada.
Waxaa ka Wadaa ilaa Soomaali qoraxey iyo Doollo iyo dhulka hoos marka laga
Waa la isu imaanaya, dadka o dhan waa isu imaanaya. Madaxweynaha Cagjar waxaan aaminsanahay madaxweyne aad qaali waa weeye runtii. Deegaankaasi inta isagu joogana waa nabad, inta kaleetana waxaan leeyahay odayaashu ha nadbeeyeen oo ha waxeeyeen. Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkuna dalka adinkaa madaxweyne u ah. War cadaaladda ku dhaqmo, cadaaladda sida Jubbalandba ay baalkii loolan jiray Kismaayo ay tahay, Dhuusamareeb iyo Caawdo ha noqoto. Waa saasaan leeyahay.
Dhuusamareeb marka laba loo qaybay laamiga, wixii xagga ka ah Mareexaan iyo Daarood baa degi jiray, dhinacaasna Hawiyaha degi jiray. Guryihii tabtoodii ayagoo ah lama fuqsan, jiingadii waa laga fuqsaday, laakiin guryihii qof walba gurigiisa waa u joogaa. Kaalaya dhistaa laydin leeyahay. Dad badan baa noqday haddeertan guryahoodii dhisanahay, waa la wada degan yahay Dhuusamareeb, waa la wada joogaa, waana tusaale fiican. Dhuusamareebna aad bay u dhisantay.
Aad iyo aad.
Dhuusamareebna aad bay hadda u dhisantay.
Oo saas.
Aad bay u dhisantay, waana caasimadda Galmudug.
Oo saas.
Meeshii Galinsoor ahayd, guryihii Wardhacda jiingadii baa ka fuqsan. Hadda waa iga dhab, idinka iyo walaalihiin Sacadna xabad baad soo haysataa. Hadda dhinacan waxaan ka warayaa Wardhacdu ay degto Saleebaan iyo Sacad kama gelin, laakiin dhinacan kaloo reer Diinigu dego waa ka galeen oo baabuurta kuwa ku reer Diinigu ku rarayo. Maxaa idiin diiday inaad heshiisaan, walaalihiin Saleebaanna la heshiisaan, walaalihiin Sacadna la heshiisaan, guryihiinna Galinsoorna ku soo noqotaan, ayaguna dhulkaan idinla daaqaanoo la wada dego oo la walaaloobo oo la heshiiyo? Oo Qoorqoor markii ugu dambeysay wuxuu yidhi gogol baan dhigay, waa ku farxanay, gogol baan dhigaynaa Galinsoor. Maxaa diiday Galinsoor inaad ku soo noqotaan? Idinka idiin diiday guryihiinni ila magaalo hordhaceed bay ahayd. Ilaahay baa run jecele mabemba.
Waa saas.
Ya maxaa taa cuqdada idinku aad qabtaan Wagardhaca? Maxaad ka tirsanaysaa walaalihiin Sacad?
Maya, su-aashaasi waa su-aal fiican.
Ha.
Hadda Maya.
Maxaa saxala? Oo weligiin xabad.
Maya, waxaa xala.
Taada kale.
Waxaa xala.
Amxaara taangiya baa jooga.
Waxaa xala annaga iyo Sacad iyo Saleebaan deegaan baa Ilaahay nagu wada abuuray, qolana tegi mayso. Way socotaa processkii, odayaashu waa wada hadleen. Hadda abaaraa dhacay, Qoorqoor waa tegey, waad ogey sida dhabad loogu soo dhoweeyey, wuu seexday, waa laga ballamay. Doorashaa hadda imaanaysa, doorashadu hadday dhammaatana gogol baa la fidinahayaa, dadkuna waa isu imaanahayaa in la wada hadlo. Wixii dhintay waa naga dhinteen, noo soo noqon mahayaan. Waxa noolna la nabadeeyo. Middaas ayaa odayaasha iyo dhaqanka iyo deegaankuba ka wada hadleen, taas ayaana lagu noolaan karaa. Marka waa midda aan u diidannahay kuwa ka shaqaynaya inay Jubbalandna qaybna fiicnaato, qaybna burburto, Mareexaanka kuwa ka shaqaynaya oo kale saan ugu diidannahay, kuwaasna ugu diidannahay inay noqdaan oo ay noqdaan dadka meeluu joogaba in la nabadeeyo oo laisku soo wada laabto, oo hadday Jubbaland tahay iyo hadday tahay baalkii loolan jiray Mudugba, baalkii loolan jiray Dhuusamareeb iyo deegaankii iyo dhulkaasba, nabad iyo wanaaggaas ayaan jecelnahay. Waana haddii doorashada laga baxana arrintaasi odayaashina waa la xiriirnay, waa laga nadbahaya insha Allah, waa nabad baa la gaari doonaa.
Warkan waa war qurux badan. Idinku khaladka hadda jira, dhulkii Soomaalidu markii laydin riixay oo Galinsoor laydinka saaray oo dhabad laydinku oo dacdheer oo gaxan dhaale iyo dhul badan oo dhulkii Soomaali Galbeed aan ahayn ee Galaadi laamiga wixii ka abay Soomaali Galbeed ahaan jirtay. Halkaas Amxaara xoog ku haysta ilaa War Dheer baa ugu sokaysay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Amxaar kuma soo dhaafi jirin iyo Shilaabo. Ciilkii idin qaaday xilligii Cabdiweli Gaas iyo Cabdi Ilaah intay sheegeen gudaha la soo geliyay xuduud Etoobiya oo haba degaankiiba aad dib u qabsateene, calanka Etoobiyaad ka taagteen. Maantay Dacdheer, Iyo Gaxan Dhaale taangiye Amxaara iyo beebayaal baa jooga. Amxaara baa joogta. Ad ogta inaa adeerow halkaana waxa idin geeyay anu waa qiyaasi karaa. Waa ilaa 91 cayrsigii ummaddan la cayrsaday oo dadkan la leynayay oo la baabi'inayay oo la waayey. Caydiid caqligiisi ahaa dadkan alla saaro ma ahane wax kale waa la waayey. Fiiri hadde. War maqal hadde.
Su'aala kaa dhaho.
War maqal hadde. Maya, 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 adama ku wada.
Dhulka aqoontiisa aan aqoone dhabad markay 5 kilomitir xagga laga
Waa wareey, sheekadii wardhacida noo bilowday iyo Daaroodka.
Aan ka hadlo, aan ka hadlo, aan ka hadlo, aan ka hadlo. Dhulka aan kuleeyahay ha laga nabdo oo nabad aan iskugu imaanaynaa.
War ma idinkan xuduudda soo geli xagee dhabad ah?
No, dhulka aan kuleeyahay ha laga nabdo.
War 40 kilomitir maana 60 kilomitir bay dhabadu jirtay.
Magaalada la yidhaha Debel Weyne, saad u kala taqaanid, iyo Furunti Foore ayaa xaduudda dalka Etoobiya ka
War wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma lihi. Raggii sameeyey waxaa ka mid ahaa in adeerka hadda xildhibaanka fiiri hebel ma ku dhaha ciil baa noo geeyey bidhi. War dhaco dhab ma oga front for waree waa Soomaaliya, wallaahi waa Soomaaliya.
War Soomaaliya maahan.
Wallaahi waa Soomaaliya. Wagardhacey, Ilaahay ka baqa inta wallaahi waa ogtiin, wallaahi wabilaahi watallaahi maxarada.
Waryaa, aan ku Anaa ku warramo.
Waryaa, waxaan ku sheegaa Ka qaadnay bay ku dheh. Fiir hadda calanka.
Allow yaa Allow yaa Iyo gidhays ku cimri dheereeya, cadaabtiin aanan gelin, canana aan waayin, ninka yidhi ma taqaan?
Oru kaadu kaadu oru kaadu kaadu. Yo.
Yaa.
Yo.
Nin Mariixaan u ahaa. Allow yaan gidhay cadaadiya gidhays ku cimri dheereeya, cadaabtiin aan gelin, canana aan waayin. Dhegaysa hadde, gidhays iyo Cadaado meel Mariixaan degan yahay buu ahay. Dhegaysa hadde.
Iidaale Soomaaliya.
Iidaale, dhegaysa.
Ugaas diin ku asan yahay.
Aan kala dhiman, hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Hay.
Meeshaan waa meel Etoobiya, dhulka Etoobiya.
War yaar. War horta tan kaa yeelay mara warkan. War dhulkii waa laga soo riixay kaa yeelay. War ukaadi hadde kaa qabtee.
War dhegeyso.
War ukaadi, war ukaadi, war yaara galad. War wallaahi billaahi tallaahi war xataa waxay ku dheheen farinta foor calankii waa ciil baa noo geeyay ku dheheen. Ikaadi hadde.
Warkii
War ukaadi hadde. War ukaadi hadde. War ukaadi hadde. War wallaahi baan ku leeyahay. Waa ka dejinay ku dheheen. Maalin dhawata markaan qabsaday. Waryaa fiiri. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, nin nabadoonaata wuxuu yidhi haddaad qof jeclaatid, axbib xabiibaka hawnan ma kaad jeclayanaysid tartiib u jeclow, dhexdhexaad u jeclow. Wabgid bagiidaka hawnan ma kaad nacaysid, casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma waxaa suurowda inaad midaad necabtahay u noqday. Tartiib horta jacaylka ku xadgudbi. Wabgad bagiidaka hawnan ma kaad necab tahayna tartiib tartiib ha ku xadgudbin, meel dhexdhexaad u nabcow. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma kaad jeclayd inuu noqdaa suurowda. Adeer ku caliya, Soomaali waa isu imaanaysaa, waa lana heshiinayaa. Laakiin wax Amxaarkuna og yahay, GPS kiina la hayo, ya taariikhdiina la hayo, Soomaalina og tahay furunta foora iyo 50 kilomitir wax ka sokay inay tahay haddii ay ku idmaayo xuduudda Soomaaliya. War nin weyn baa waryaa jarra war rag juqraafiga yaqaan. Fiir waryaa, Soomaali weyn baa ku dhegeysanaysa. Ceebaabi horta, ceebaabi horta, ceebaabi inaad rabaa, ceebaabi wallahi waa iga dhab, waa wax duumaya taariikh xumaha geli, taariikh xumaha geli ka joog horta halkaas aan kaa celiyo.
Horta dhegeyso. Aan wada hadalno. Wagar dhici ciil baa noo geysay ereygaad ka leedahay. Wagardhici waa laandheere. Ilaa iyo Saaxo, ilaa iyo baalkii loola jira Caabud Waaq, ilaa iyo deegaankaad aragtay bay degan tahay. Waxna waxaan ku yidhi waa dhulka Etoobiya, waxna waa dhulka Soomaaliyeed. Walaalaha iyo Sacad iyo Saleebaan iyo deegaanka.
War Amxaara ma jirta gacanta? Amxaara ma jirta? Taangiye Amxaara ma joogta?
War hadda deegaanka Xabashidu waa Waa dhulkii deegaanka.
Horta ma joogaan? Horta ma joogtaan?
Yes.
Ceelal mayn kaga qod?
War ceelashayda.
Amxaara ma idiin qod?
Soo dowladda Etoobiya maaha.
Horta ma idiin qod?
Deegaanka Etoobiya soo Deegaanka Etoobiya soo maaha.
Fiir, horta ma idiin qod? Fiir hadda laaluush maxaaris taangiya idiin keentay, bebeya idiin keentay. Caawa waxaa laga baqayaa Gaalkacyo inay taangiyada qabsadaan. Wallaahi billahi tallaahi.
War xaduudda Ilaalsanaysaaye.
Inay qabsadaan ee Hobyo qabsadaan. Hobyo inay qabsataan laga baqaya wallahi.
Gogol baa la dhigay, gogosha la dhigayna Soor baan ka wada hadlaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa Iidoole, waxaan ka wada hadlaynaa Cadaado, waxaan ka wada hadlaynaa Biyo Guduud, waxaan ka wada hadlaynaa
Yow. War anaa arkay Saleebaan oo inta soo dhoweeyey ogaasidii nabadoonnadii wardhac waasi aan dhihin nabadoonnadii wardhac soo dhoweeyey, yiri Cadaada lainkama xigo, daga. 2000 oo boos inta siiyey yiri daga dhulkaan lainkama xigo.
Soo Dhulkayga maaha Cadaado. Cadaado yaa leh? Soo deegaankan ka yimid maaha Cadaado. Gelisoor soo meeshaan ka yimid maaha. War Bandiiraley soo meeshaan ka yimid maaha. War Baal Godinlabe soo meeshaan ka yimid maaha. Soo dad Soomaaliyeed maaha. Anugu soo Soomaali maahi. War wixii dalka gudihiisaana waa wada degnaa, nimanku waa ku wada hadlaynaa. Wixii dalka dabadiisaana dowlad kalaale dowladda kaloo leh oo deegaankaas degan maxay taangi u keentay?
Maya. Fiiri, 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 fiiri.
Wagarac baa meesha degtee Maxay taangi u keentay?
Fiiri.
Adeertaasi wax shaqeeya maaha.
Wagardhaca waxaan ogahay 15 kilomitir inay u jirto Galinsoor amay ka yar tahayba, 10 kilomitir amay u jirtaa. 50 tiknika amse 60 tiknikana way haystaan.
Xaggana Amxaara idin joogta oo taangiye iyo beebaya haysto, haddii joqof yara yarta gudaha galaysa. Warina adeerow, hubkaan iyo waxa kan iyaguna aruursanayaan, idinkana aruursanaysaan, ma caqli baad weydeen Soomaalinimo ah? Hal maalin baa Wagardhac 70 gaxandhaale 70 ku dhimatay. Waa maalinta Amxaarada xataa ay Sacad ku qabsadeen niman Amxaara indhaa ku haya. Waad aragtay inta gadaal ka soo galeen, ma maqlaysaa? War waxa kan Amxaarkiina gadaalka kaa fadhiyo, fiiri. War warina adeerow macaane, war fiiri, war Cagjar baa yaqaanaa, war Wardheer baa taqaanaa, war Reebiciyahan baa yaqaanaa, war Wagardhac fiiri. Waxna waa raggaa iska dhicina aad leedihiin, waxna waxaa weeye Soomaalinimada yaa ka tegin.
War anigu Soomaali- War Soomaali
War ha ka tegin. Nabad baad keenaysa ragga Amxaarada, waryaa.
War Soomaaliga ma diidan.
Fiiri, war Amxaara xuduudka ugu dhow oo xaaraanta waa wadada Galaadi marta.
Kaale, kaale. Anigu ninku yaqaan baana. Waxaan aqaanay markay deganaayeen ilma baalkii loolan jiray Xaaji Dabcas.
Xaaji Dabcas. War Dheer.
War waxaan ogahay gelgelay markuu gaarigiisii.
Xaggee deganaayeen? War Dheer soo maa?
Wargeysaade.
War Dheer soo maa?
War Dheer deganaayeen.
Ay.
War waxaan ogahay Gardhuub.
Aabbay baa ku dhashay.
Ukaade, Gardhuub baan ogahay.
Sheeg, Majarteegi Cabdi Qabsi.
Ukaade, dhegeysaade.
Ay.
Anigu waxaan Cawdaaq joogay ayagoo Gardhuub joogo.
Oo Majarteena.
Oo Majeerteena.
Ay.
Oo Qarjab joogo.
Oo Majeerteena.
Oo Xalimayn Dhacad joogto.
Majarteena.
Oo Majeerteena. Oo Yaardi joogo.
Oo Majeerteena.
Oo Cumar Gaab joogo.
Shoodhe.
Oo Shoodhe joogo.
Haye.
Oo dadkooda wada joogo.
Xasan Jabaan.
Oo Xasan Jabaan joogo.
Majeerteena.
Dhegeysaade.
Maama Suuba, Malyuun hooyadeed.
Malyuun hooyadeed. Dhegeysaade.
Odayga Cumar Gaab.
Oo Cumar Gaab.
Haye.
Dhegeysaade.
Cali Tubaak yuu ahaa.
War usugaade yaan joogay.
Haye, wadda hadda sii wada daragii Xaaji Dacweyne. War wadde.
Xaaji Dacweyne.
Wadde.
Dhegeysaade.
Sii wada hadde.
Adeer, marka Wagracdaan hadda timid ma ahi. Dhegeysaade. Adiguna dhulkii awowgaa iyo
Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar.
Iyo kaawowga.
War Dheer guryahana ilaa hadda waxaa ku dhegan Xaaji Dabcasar baa ku dhegan. Fiirad.
Aniguna Soomaali.
War Dheer ma ku ogay horta?
Warada dhegeysaade. Dadka Soomaalinimada diida maahi.
War Dheer ma haya dadka sheegaysa.
War dhegeysaade.
Dadkii Amxaarada ka soo qaxay ma ahayn.
Dhegeysaade.
Horta fiiraade, dadkaasi dadkii Wardheer deganaa ma ahayn marka hore.
Sacad iyo War Wardheer bay deganaayeen.
Horta Wardheer ma deganaayeen? Haye, Xaaji Dabcasar raggii Caabuda uu aasaasay Wardheer ma aha. Masaajidka weyn ee Caabuda ku yaalla Wardheer ninkii dhisay oo wax ka dhisay oo guryihiisu ka soo horjeedaan masaajidka ugu weyn hadda ilaa hadda suuqa guryihiisa ka soo horjeeda makhaayadihiisa. Fiiri, dad baa hadda marka waxay ku leeyihiin Wardheer, Wardheerta Soomaaliya oo dhan baa wada leh.
War hal ahaatee, war hal ahaatee.
Caabudwaaq baa la degay, soo sheeg.
Adigoo saas Magaalo waxay magaalo ku noqotay, halka waxaan kaga soo waday oon Qarja u sheegay, magaalo waxay magaalo ku noqotaa dadka. Waran uu Sacad baan rabaa, oo Saleebaan baan rabaa, oo Dir baan rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed baan rabaa, oo wixii Daaroodaan rabaa. Laakiin Etoobiya dhulay leedahay, maxaa dhulkaas Etoobiya u timid? War hadda Etoobiya taasi timid oo deegaan Etoobiya weeye.
War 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 waryaa, fiiri, waryaa, nasab xumada iska ilaali. Nin nasab xuna noqonin. Mareexaan laguma aqoonin dabadheersnimo iyo dabaqoon inuu noqdo. Sanku neefle Mareexaan inuu addoonsado ma ogolaan jirin. Waryaa, Etoobiya hadda waa burburtay. Soomaali Galbeedna waa xoraynaynaa, haraataana kala daalaynaa wixii dhulka naga haysta waana xoraynaynaa. Hadda kuleenna fulinimada iska daaniyo. Maxaana jabtay? Soomaali Galbeed ha xorowdi, annaga hadda leh ninkii baqayo baq ma lahan. Fiiri, haddii xataa nabada ay tahayne, meeshan calanka aad uga taagteen khalad baad uga taagteen. Waraa Amxaara GPS ka geli haddartaan, wallaahi billaahi tallahi Caabudaaq bay gashatay, xuduudda gashatay Soomaaliya. Fiiri hadde, fiiri hadde, waryaa, dhinaca Xudur iyo Baya Bakool waxaan arkaya rag xildhibaano ah oo hadlaya oo Soomaaliyeed. Waraa xuduuddii Baya Bakool, gobolka Xudur way gudahay gashatay. Waraa Beledweyne magaalooyin ka tirsan oo xataa ay degaan intaas isku dirtay Sheekhaal iyo isku dirtay iyo Adila Raawi Xasan isku dirtay iyo Adila Gudma Sheekha yani isku dirtay iyo Xawaadle laga soo saaray, magaalooyin dhan bay qabsatay Etoobiya. GPS cusub bay samaystay. Balambal gudahay usoo yani Goohweyne iyo waxay ahaan jireen. Fiir hadde, fiir hadde, Goohweyne iyo ilaa iyo Laasacaano. Waraa waa Axmed Gurey ka kor waxay xuduudda Soomaaliya ahayd.
Haddaad saa
Fiiri, liiqliiqatu ah ninkii ka taagay haddii ay kudmaayo markii United Nations la socdeen Raqo meel u dhow haddii ay kudmaayo wixii ka sokeeyey Burgoosoole iyo Balle, dhulkii oo dhan bay gudaha soo gashatay. 60 kilomitir bay gudaha soo gashatay. Waa wax la ogyahay. Raqa meel halkaa u dhow, halkaa u dhow oo Burgoosoole ka shaqeysa ayaa liiqli bay ahayd meeshii laga taagay haddii xataa sigistiga haddii la gudmo la yidhi bal Ingiriiska uga taagay. Adeerow, Ingiriiska uga taagay. Fiiri hadde, adeerow, dhulkii waa la boobay. Fiiri, 30kii sano ugu dambaysayna Amxaara gudaha soo gashay.
Aan kaa kala dhexgalay.
Rag Soomaaliyeed oo daaroodnimo ku shaqaynayana gudaha soo geliyey. Ina adeerow gacaliye, dalkeennan Soomaaliya innagaa iskale oo waa xor, dal xor ah. Qabaa'ilka inta lalaaluusho la dhaho qabaalaa la idiin samaynaya, tuulooyin baa la idiin samaynaya, calan baa la idiin tagay, iskuullaa la idiin siinaya, ceel baa la idiin siinaya, cadow waan idinka dhicinayna walaalihii Soomaaliyeed yaan la yeelin. Laakiin Soomaali wixii dulmi aan iska qabanno, laakiin innaguna dhulkii Soomaaliya o dhan baa la soo gelaya Maxaar aan dayno, Ilaahay ha ka baqno.
Okay, Soomaalinimadaadu hadday saa u fiican tahay ood Soomaali ugu doodaysid, war kuxumatashiilkan Jubbaland ku rafta oo maalba beenta iyo balaayada iyo mushkiladda ka sheegaya, adeer, haddaadba saa Soomaalinimada ku fiican tahay oo aad saas ugu doodaysid, Dadkan beenta iyo dhibta ka sheegahayo oo leh jifeeblaa dhulka laga qaaday, hebel jifaa loo dilay, hebel baa hebel loo dilay, mabaa la waxaynayo oo gob la hadlaynayo, dadkaasi adigu haddaad soomaalinimadaadu fiican tahay oo aadan meel kale wax ka fiirinaynin, maad ka hadashid? Waa adiga mar walba xumaantoodii dhibaatadooda gobolkaas faafinaaye.
Waaye haddaan ku leeyahay, Haddaan ku leeyahay, hortaada ka leeyahay.
Adiga fiifinaaye, faafinaye.
Haddaan horta horta Hortaadan ka leeyahay, i dhegeyso walaalayaal.
Maad arrintan ka sheekaysid.
Ogaadeen iyo Mareexaan, Hawiye iyo Mareexaan, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jacreer iyo Jileec iyo Canfar iyo Ciise iyo qabaa'ilka. Waxaan marka ugu baaqayaa Soomaali weyn, Isaaq, Dir, cid walba, Ilahayna laga baqo. Ilahay wuxuu yidhi: "Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqa oo heshiiya. Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay la xasuusto oo aakhiro la xasuusto oo janno iyo naar la xasuusto, waxaa imaanaysa iimaan baa imaanaya. Waxaa imaanaya qofku inuu ogyahay inuu dhimanayo. Waxaa ka baxaysa rag iska celi baa ka baxaysa, ila rag iska dhici iyo rag ka baqo isku meel ma galaan, walaalle.
Ma kaa baxday caawa Jubbaland inaysan wax dhibaato Ma kaa baxday?
Jubbaland waa walaalahay. Waa tolkay. Fiiraade, Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa khalad ah Kukaaye iyo Kenyaati in lasoo kaxaysto. Waxaa khalad ah.
Wanaaggeeda ma sheegaysaa? Jubbaland wanaaggeeda ma sheegaysaa?
Nacam, wana wanaag baa Wanaag baa la jecel.
Sheegaysaa? Ma sheegaysaa?
Ha. Waa dhulkaygii.
Wanaaggeeda ma sheegaysaa? Wanaaggeeda Jubbaland sheegoo xumaanteeda aad faafisaan oo adigu qayb ka tahay ha sheeginina.
Kaa yeelaye, ma heli karnaa Jubbaland la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cadaalad lagu dhaqmo oo Ilaahay looga boqo oo walaalo la yahay oo wax lasu quuro oo aan la kala xigin oo la wada ilaalsado oo maaragtay Rabbi laga yaabo? Ma la heli karaa?
War bil ka hor baan ku yidhi waxay Jubbaland tahay.
Walaalow, su'aal baan ku weydiiyey.
Yes.
Walaalow, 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 hadalka halkaana ha ka mari, xaggaana ha ka mari, xaggaana ha ka bixi, cidkana ha u jeedsan. Hal baan ku weydiiyey. Jubbaland loo dhan yahay, la wada leeyahay, loo siman yahay, aan la kala lahayn, cadow iyo shisheeye aan lagu soo hogaaminayn, baddeeda iyo berigeeda iyo degaankeeda aan difaacanayno, walaalo isjecel aan noqonayno, aan wax isu quurayno, aan maaragta wax wada cunayno, aan Ilaahay kuweenna fiican oo sharafta leh oo karaamada leh horay marinayno, qabiil kastoo ay yihiin. Ma maqlaysaa? Kuweenna maaragtay liitana qabiil aanan kor ugu qaadin oo waxba taraynin dadka iyo degaanka. Maxkamada la sameeyo, militariga iyo ciidanka cadaalad lagu dhiso, iskuullada cadaalad lagu dhiso, xoolaha iyo maalka soo gelaya cadaalad loogu qaybiyo dadka masaakiinta oo degaanka dega, degmooyinka iyo tuulooyinka, maamul fiican oo sharaf leh la dhiso, walaalo la yahay, isjecel, wixii hore ka xaaltama, wixii dhintay mag la kala qaato, wixii jiran maaragtay dhaawaca la daaweeyo, qabyaaladii la iska iloobo, nacaybkan meel kasta fadhi ku dirurku yaallo la iska dhaafo, inteenna fiican ee caqliga leh aan u caqli celinno, iskuulle loo dhiso, jaamacada loo dhiso, biyaha loo furo. Abaar baa dishaa dartaan. Waxaan leenahay Jubbaland abaar baa ka jirta, gaar ahaan gobolka Gedo lagu bakti, ha loo gurmado muslimiintooy.
Oka, waxaan leenahay Jubbaland ha loo gurmado. Abaar xun baa ka dhacday, waa sax weeye, laakiin waxaan kugula dardaarmahayaa anigoo ah isin ka mida isimada Daarood, gaar ahaan baalka loo jeed degan gobolkan California, magacaygu yahay Cabdinaasir Cabdishakuur Xaaji Cilmiseed. Waxaan ku leeyahay nin waxaa tahay culummaa, khayrka iyo wanaagga ka faafi Jubbaland iyo deegaanka reer Jubbaland. Intaas ayaan ku leeyahay. Hana u soo raacin kuwa ka shaqaynaya xumaanta iyo dhibaatada Soomaaliya. Marka aad leedahayna Soomaaliya deegaan deegaan bay u kala degtay, deegaan deegaanka ay u kala degtay u kala degan tahay, siday u kala badan tahayna u kala maamulaysaa. Daarood meel bay degan yihiin, Hawiyana meel buu degan yahay, Isaaqna meel buu degan yahay. War dadka Daaroodka oo ka shaqaynaya xumaanta Jubbaland, dadkaas riddi oo ka soo horjeeso oo meel aan kaga soo jeesanno. Kuwa Soomaali xumaynayana sidoo kale aan ka soo horjeesanaynaa. Intaasaan kaga baxaya anugu.
Waayahay, daaroodnimaad ka dhawaajisa, Soomaalinimo anna ka dhawaajinaya. Magaalada Kismaayo 18 qabiil ka badan baa degta, Daarood keligiis ma laha. Gobolka Jubbalandna Soomaali weyn baa wada degta, Daarood ha u bato. Waayahay, Garawe iyo Kismaayo yaa loo kala mushaaxaa. Daaroodnimadaa la sheegahayo Gedana barooranayso, gaajo u baktiday, oo wiil reer Gada ah hadduu scholarship kale Soomaaliya kow ka galay, nin dhan oo Daarood Ismaaciila oo weliba boqortooyadii Daarood sheegto oo Cismaan Maxamuud sheegto oo Deni la yidhaahdo, uu afka khayra ku dhuftay. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa inuu maaragtay Gado la dhaho maaragtay baa number one galay? Waryaa, daaroodnimada aan run ka sheegno, daaroodnimada beenta ah oo seefaha la ysu haysto oo xargaha la ysu jarayo oo la is cadaabayo oo aan kursi la isu quurin oo aan walaalnimo la isu quurin oo munaafaqadda ah oo beenta ah, waryaa, aan iska dayno.
Xamar yaa wada dega?
Iska day inaad
Yaa Xamar wada degi jiray? Xamar yaa wada degi jiray?
Soomaali weyn.
Soomaali wada degi jirtay. 14 degmo ma tahay? 14-ka degmaba hal qabiil hadda madax ma ka yihiin? Guddoomiyuhu qabiil ma yahay? War Soomaaliya sharciga loo dhisay baa waxay tahay inay qabiil qabiil u kala degto. Adigu waxaad igula meeraysanaysaa Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen baad igula meeraysanaysaa.
Hee, Hawiye heshiiye, maxaa kuu diiday? Wanaag baaban ku yidhi. Daaroodnimada tan fiiri, Garawe iyo Kismaayo maxaa u diiday dadkii Gedo?
Adoo kale.
Maxaa Mareexaan loo cayrsanaya?
May, adigoo kale.
Maxaa la isugu diraya?
Adoo kale iyo
Maxaa Mareexaan sidii xaarka qoriga loogu qabana loo hayo? Waay fadhi ku dirirka Daarood meel walba uu joogo Mareexaan magacyo foolxun halkan ugu caaya, ilka yar ugu haya, u caayaya, u cayrsanaya.
Waxa weeye.
Soo wixii raggu isku laayeen maa shalayto? Waryaa iyadoo Cumar Jees iyo Morgan haystaan yaa la yidhi ilka yar laba 5 sanay bannaanka fadhiyeen, markiina badana darbad bay uga saareen. Waryaa raggu maray kala adkaadaan waa kala fiir, xoog wax ma taro.
No, no, no.
Walaalow, nin ragga wuxuu ku dhaamay waa la waayay. Waxaan ku yidhi raggan Soomaaliyeed ee Daarood ee iscaayaya, iscadaabaya, iscayrsanaya, gaalka iyo Kenyaatiga iyo Maxaarka isku hogaaminaya, inta munaafiqiinta isku diraysa inta qabanno, maxaa inoo diiday nabad? Waryaa toddobaaley baa dhaa Kismaayo maanta Kismaayo haysataa, isku halaynin. 7 sano waryaa waxaa haystay Morgan iyo Chess, darbad baa lagu dhuftay.
War 20
Fiir hadde, darbad baa lagu dhuftay. Fiir hadde, darbad baa lagu dhuftay. 7 sana Hiiraale iyo dooxadii Jubba haysteen, ma maqlaysaa? Darbad baa Al-Shabaab waxaa ka saaray maxkamadii Sheekh Shariif. Toddobay haysteen, Al-Shabaab baa ka saaray. Inta kale haysteen iyo Axmed Madoobe bare Hiiraala ku soo noqdo, darbad ku dhuftay, darbad bay ku dhufteen. Hadeer gacal iyo toddoba hadda haysta Axmed Madoobe. Meesha xelaha qosli ma toddobaaley weligeed inay noqotaa rabtaa marka?
Maya, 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 maya.
Nabad baan ku idhi.
Maya, maya, maya.
Fiiri, waxaan ku idhi Garawe iyo haddii la kuidmaayo iyo Kismaayo in loo kala goosho.
No, no, no.
Maalina xagga laga khudbeeyo oo kaada haddee fiir, maalina xagga laga khudbeeyo.
Meel kale ugula soo wareeg.
War fiiri, maalina xagga laga khudbeeyo. Maxay Garawe iyo Kismaayo maalina xagga ugu duulay, xagga maxay uga shaqayn waayaan danta Daaroodkaad sheegaysid, walaalnimadooda, heshiiskooda, maslaxadooda, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi, in kibirka iyo najisnimada la iska daayo, in aafada laga baxo, in dadka la walaaleeyo, in Ilaahay looga baqo, in maaragtay ehelnimada iyo daaroodnimada sheegaysid. Hawiye Xamar nabad buu ku wada degay, golaha gurtida Hawiyuuna samaysta, waxna waa isla cunaa waana isqaybsadaaye. Habargidirne ilaa lix degmay haysataa, Abgaalna sideed buu haystaa. Adigu haddii ilaahay gud waa haystaa.
Ma isku raacnay inay Hawiye Xamar leeyihiin?
Habargidir baaba dhul aysan weligeed arkin.
Ma isku raacnay? Ma isku raacnay Hawiye leeyahay Xamar?
War Habargidir keliya.
Horta ma isku raacnay? Ma aaminsantay inay Hawiye Xamar leeyihiin?
Shakhsiyan.
Horta adu ma aaminsantahay?
Raxan weyn ugama badno saan aaminsanahay shakhsi afraadda.
Horta yaa maamula Xamar?
Baba Hawiye.
Hawiye ma maamula? Baydhabana yaa maamula?
Raxan weyn.
Raxan weyn. Sidaa ay kuwaas u maamulaan Isku kaade baa Daaroodna wuxuu u maamulaa Jubbaland.
Hiraab. Hee, Daaroodkii ma Daarood waxaa u taqaanaa Kismaayo iyo Garowe?
No, no, no. Yes.
Keliya.
Waa deegaanka degaan.
War Daarood.
Aw Dhisubareetaa degi jirtay.
Awa Gada aw.
Aw Dhisubareetaa degi jirtay.
Fiir.
War Gadow.
War waxa Mareexaan, war yaa hooyo,
Gadow waa Jubbaland. Gadow waa Jubbaland.
War yaa Alla War waxaan ku yidhi war dadka waa yahay Waa yahay.
Jubbaland. Ayadoo socota ayadoo socota la isku qalanayo. Dhegeysaad.
Haye.
Ayadoo la isku qalanahayo baa Jubbaland maamulkeedu ka dhisnaayo, baalkii loo jiray Buulaxaawe iyo baalkii loola jiray iyo Ceel Waaqi iyo intaa ka shaqaynayay oo ka maantay iyo maalinkii baalkii loo jiray dhibtaanay ka dhacday way kala duwanaayeen, laakiin wixii waa la aslahayo, waa la samaynayaa, maamul iyo dowladna haddaa la dhalanaysaa. Adeer, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna annagu waxaan ugu baaqaynaa wanaag. Dhaqankan hadda loo kala sameeyo, qabiil qabiilka loo kala degan yahayna, qabiil walba meeshu degaya markaagaad madax noqonaysaa, Ogaadeen baa noqonaya, Leelkasaa noqonaya, Owrtablaa noqonaya, Majeerteen baa Wargeysaad.
Diid, Ogaadeen inuu ka kaco waa diid. Unukaale Xamarta kama jirto, unukaale Xamar ka jirto, Kismaayo unukaale ku leeyihin unukaale.
Sida Tarsanba uu madax kaga ahaa duqa magaalada Muqdisho kaga ahaa, yay dadka Daarood oo dhan wareegta ugu imaanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Jubbalandiisahay, inaan Puntlandiisahay, inaan Somalilandiisahayo. Sharcigaan hadda la qoorqooray oo qabiil qabiilka loo kala degana hadda ka baxsan maayo, waa ku jiraa.
Hadda ina adeerow mid baana kaa yeelaynin.
Adeer, marka waxaa weeye-
Mid baana kaa yeelaynin inaad anigii adigu haddeerta nin Mareexaan aad tiraahdi Ogaadeen baan ahay ama Majeerteen baan, Mareexaanna madaxa uga istaagtid, kaa yeeli maayo. Dadka waxaad tidhahdaa Ilaahay ha looga boqo, ha la heshiiyo, hala waaloobo, nin nabadoona noqo.
War hadda waaba ku yidhi waxaan Soomaalinimadana ma diidani baan ku yidhi, laakiin waxaan kuu sheegaya sharciga maanta ka dhisan oo Soomaaliya ka dhisan qabiil qabiil baa loo kala degan yahay.
Fiiri.
Laakiin waxaan caawa ku dardaarmayna, waa kala tegaynaaye, waxaan caawa ku dardaarmaynaa wanaagga deegaankada Soomaaliyeed oo dhan sheeg, kan Jubbalandna sheeg, dadka xumaanta ka shekeeya Puntland, Jubbaland ka sheekeeyana riddi. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeedna waa salaam.
Waxaan ku gabagabaynaynaa waan leenahay nabadoonku aad buu mahadsan yahay. Waa nabadoon Cabdinaasir Alwagardhiciye weeyaan.
Cabdinaasir.
Jubbaland waa taageersannahay, Garowe waa taageersannahay, Hawiyo waa taageersannahay, Dir waa taageersannahay, Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle waa taageersannahay, Isaaq waa taageersannahay, Soomaali oo dhan waa taageersannahay. Waxaana deeqda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Adduunkan waa ka tegaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu, ninkii camalkiisu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa iyo qabiilkiisu horay ma hormariyaan. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha muntina, qabyaaladda ka taga, waa qurun. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad buu idin faray. Dadka caadiliinta Ilaahay baa jecel. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda Ilaahay baa jecel. Toddobada Ilaahay hooska saariya waxaa ka mid ah imaamun caadil, nin madax oo mas-uul oo caadil ah oo ummadda aan kala xigsan baa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idiin dardaaranay aniga nabadoon Cabdi.
Waxaa diidaan title-ka diidan. Adiga hadda ma hordaaya.
Hadda ugaas Daarood waa tahay, laakiin hadda ugaaska hadda baasha xorba
Waa aniga qabyaalada ku dhex wareegaya.
Maya, California Maya, California.
Ma diiniyeysa. Ma diiniyeysa.
Maya, maqal, maya, California.
Ma diiniyeysa.
Maya, magaca kuu baxayo California igo.
Ma diiniyeysa.
Horta magaca kuu baxay California Ugaaska lagu leeyahay California.
Ma diiniyeysa. Qabyaaladaada.
Maya, ii noolow ila adeerka, ii noolow. Maxaa ugaas California waa ninkan ugaas looga yaqaana, ugaasnimadaas waa aqoonsaday, waa aqoonsanahay ho
Saasaa noo ballan.
Khayr baan idiin rajeeyey. Ugaaska xurmeeya, soo dhoweeya, la shaqeeya. Halkan Soomaali oo dhan buu maaragtay nabadoonadeeda iyo ugaasyadooda iyo malaaqyadooda uu ka mid yahay. Waa soo dhoweynaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Walaalnimaan ugu baaqnay Soomaali.
Soomaali aka.
Soomaalinimo waxaan kugu baaqnay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum. Heshiis iyo wanaag iyo sharaf iyo Alla kacabsi ku heshiiye. Cadaalad ha la heshiiyo, cadaaladna lagu heshiiye. Ilahay wuxuu cadaalad heshiiye, cadaaladna ku heshiiye. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr, heshiiska ayaa fiican. Walaalayaal, waxaan maqlayay wiil dhallinyara oo maantay leh, ma aragteen nin qabiil u dagaalamay ama u dhintay oo taalo loo taagay ama maarata taariikhda lagu ammaanayo? Midna arkin. Nin dhallinyaro ah baa tahay, waxaa ku anfacaya dalkaaga, dadkaaga, diintaada, adoo u dhinta islaamnimo, kabacdina badahaaga iyo birigaaga Amxaar iyo Kenyaatiba ka difaacda. Soomaaliya ha noolaato, madaxdeenna Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, ugaasyada iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo Allah noo hagaajiyo, dhallinyarada Allah noo hagaajiyo, siyaasiyiinta Allah noo hagaajiyo, madaxweynaha iyo wasiirka iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan iyo kulli Allah hagaajiyo, ummadeenna oo dhan, ganacsata Allah noo hagaajiyo, anigoo iyo nabadoonka iyo ugaaska iyo kulligay Allah noo hagaajiyo, kulligiina Allah idin hagaajiyo.
Booqashadaada soo booqatay waad ku mahadsan tahay ood California noogu timid iyo wafdiga aad noogu timid iyo maxaadarooyinka aad maxaadaraysay.
Ummadda
Ilaahay ha kugu baalkay, annagana ajar iyo khayr ha naga siiyo. Runtii waad noo timid, dadka Soomaaliyeed waad la hadashay, masaajideeda waad la hadashay, mawlacyadeeda waad la hadashay, dumarkooda waad la hadashay. Aad baana kuu soo dhoweynay booqashada aad noogu timid, waadna ku mahadsan.
Anna waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka reer California oo i soo dhoweeyey, walaalnimo, islaamnimo, tolnimo, laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullaahi, guryahoodii igu soo dhoweeyey, cuntadoodii igu soo dhoweeyey, hantidoodii igu soo dhoweeyey. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Abaal baan idin hayaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, buu yiri nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam. Qofkaan dadka u abaal mahadsantiin aan ku dhihin, ummadda uma mahadnaqin. Qofkaan dadka u mahadnaqin oo waa shukran ku dhihin, Ilaahay uma mahadnaqin. Walaalayaal, dhammaantiin shukran lakum, jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa miskiinka iyo nabadoonka kala hadlaya xuduudda Mexico iyo dalkaasi Maraykanka. Derbigan waxaa ka dambeeya waa Mexico.
Adduun nagama dambeeyo.
Nagama dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.